Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube ee Shabeelle Channel. Warar, warbixin iyo barnaamijyo ayaad waqtiyadan oo kale kala socotaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada wararka. Qodobada intaynu barnaamijka guda jirna aad degeysanaysaan waxaa ka mid noqon doona ciidankii ugu badnaa Itoobiya oo loo daadgureeyey magaalada iyo weliba cabsi ka jirta halkaasi, xilli dowladda federaalka ay wacad ku martay in markaasi deegaankaasi ay ka dhisi doonto maamul. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa intaynu ku guda jirno Faysal Cali Waraabe oo shaaciyey in madaxda Soomaalida isku afgarteen badbaadinta Soomaaliya iyo Somaliland. Qodobada kale aanu barnaamijka idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona dhismaha maamulka Galmudug oo laga shiray iyo odayaasha oo isku yimid, islamarkaasina go'aanka dhismaha Galmudug miiska saaray. Qodobadaasi kuwo kale ayaynu kusoo qaadana mar kale iyo barnaamijka faaqidaada wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 29-ka bisha 11aad sanadku 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Dhismaha maamulka Galmudug ayaa laga shiray, waxaana odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xubnaha baarlamaanka ee Galmudug ay ka tashanayeen ayaa soo xulidda baarlamaanka cusub ee Galmudug. Waatan warbixin arrintaas la xiriirta.
Kulankan oo ay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ku yeesheen guddiga farsamada maamul samaynta Galmudug iyo odayaasha ayaa waxaa looga hadlayey sidii loo bilaabi lahaa dhismaha Galmudug. Guddiga farsamada maamul samaynta Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in dhowaan ay bilaaban doonto howshu, iyagoona odayaasha ku baraarujiyey in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ugala shaqeeyaan dhismaha maamulka Galmudug.
Maalinta Sabtidaana oo u horeysa, macnaha maanta ilaa caawa, ayaan wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ka sugaynaa waraaqdii ay ku qoran yihiin odayaalkii ama diiwaankii odayaashii saxiixay Galmudug, oo nambarkoodu uu yahay 43 oday. Waraaqdaas markaan helno, waa dadkaas meesha ku wada qoran waa loo wada yeerayaa. Kabacdina sida aan idiin sheegay, hawshii hadda aan sheegay ayaa noo bilaabanaysa. Sax maahan waxa ku qoran inay wada saxan yihiin, inay wada qaldan yihiin, inaan anagu jecelnahay, inaynaan jeclayn, muhiim ma ah. Laakiin wuxuu waa inay leeyihiin reference ama tixraac, waa in meel loo raacay wuxuu ay leeyihiin iyo meel ay ka bilaabato. Marka halkaas ayaan ka bilaabaynaa.
Sidoo kale odayaasha ayaa waxa ay sheegeen iyakuna in ay soo dhoweynayaan inay bilaabato hawshu, wax walba ay guddigu uga baahan yihiin ay diyaar u leeyihiin.
Waxaan qaadan doonaa annagu hogaamisha dhaqanka haddaanu nahay mid ama saxiixa ah iyo mid aan saxiixa ahaynba, waxaa weeye mas-uuliyad weyn oo wadareed baa naga dhaxaysa. Marka imkayagu ma aha ama garashadayadu hebel baa wax saxiixay ma ahane, waa inaan helno maamul goboleed u adeega bulshada Galmudug iyo midda Soomaaliyeedba. Masiirka iyo hadafka aanu leenahay waa kaas weeye, waana ka dhabayn doonaa. Waxaan keliya warkayga uga baxahayaa inaanu anigu haddaan hogaamayaashii dhaqanka aanu nahay aanu ku ducayno himilada iyo higsiga aanu leenahay Ilaahay inuu noo hirgeliyo. Taas ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Aamiin ii dhaha. Allaha noo hirgeliyo, Allaha noo hirgeliyo.
Waxaan u malaynaa saaka wixii ka dambeeya inaan hadal dambo iyo fadhi dambo uu suban noo haray. Haddii guddoomiyaha iyo tiimkiisu ay noo caddeeyeen inay shaqadii iyo jadwalkii howleed ay soo bandhigeen, la yidhi horaha loo galo, guddoomiye, annaga waxaa naga diyaara oo aanu diyaar unaha saakay inaan hawshiina loo idmaday aan hore u bilowno, adinkana aan taageero buuxda idinku siino hawshiina iyo si allaale sida aad wax ku xalli kartaan aan ku garab istaagno dii Allah wadalo golaado. Arrintaas marka bini aadamku ma aha, waxay Soomaalidu ku mamaadaa boqolnana meel ma wada rabto. Wuu jiraa khilaaf, wuu jiraa isqaqabsi, wuu jiraa anaa saxiixahay, anaa saxiixahay, anaa saxiixahay, waa jire. Marxalad walba ood wax ku xallisiin, ha ahaato midda cadaaladda.
Wataa daawa dhegeystayaal, qaybihi hore barnaamijkeenu ku guujinaa. Qodobka xiga ee barnaamijkeenu eegeynaa, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa shaaciyey in uu la kulmay madax badan oo ka tirsan Soomaaliya iyo beesha caalamka, waxa uuna kala hadlayay badbaadinta Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaba waatan warbixin arrintaasi ku saabsan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka warbixiyey safar uu ku tegey waddankaasi Kenya, halkaasina uu kulan kula soo qaatay madax kala duwan oo ka tirsan dalkaasi Soomaaliya, isagoona tilmaamay inay ku waajahnayd badbaadin lagu sameynayo Soomaaliya oo uu sheegay in waddankaasi Itoobiya ay qorshe wado.
Horta marka hore waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa guddiga isqaabaqaabisay, isxilqaantay ee iskugu jirtaa reer Somaliland oo dhan, culimmadii iyo business community-gii, bacmushtarigii ee horta ku guuleystay, magaranaysaay, inay labadii soo daayaan, labadii xidhnaa ee reer Wadani iyo ninkii ila meereyso. Ani markaas igu horeysay, weliga ma arag, moogtaa, maana maqal magaca. Waan ugu mahadnaqinaa, waa gurmad fiican, maadaama aan maanta aanay guurti jirin, guurtiina kala qabanaysa aanay jirin, maadaama aan maanta baarlamaan jirin, institutionska naga dhinteen.
In xoog dhexa samaysmo oo ku guntada inaan tacabkeeni, tacabka reer Soomaaliya, shacabka reer Soomaaliya aanu khasaarin, waan taanideynana. Anigu waxaan u tegey safarka laba arrimood baan u tegey oo ahaa: mid waxay ahayd inaan beesha caalamka oo inaga soo niyad jabisay inaan idhaaho faraha naga qaadina, weli rajaan leenahay, waa inta aan la kordhin mudaxilaadka ayuu ballantaasi ay noo ahayd, iyagoo dad kale oo iyaguna reer Soomaaliya oo iyaguna meesha ku ballansaneen ayaanu tegey, madaxda reer Soomaaliya ka tirsan. Nasiibada waxaan kula kulmay iyaguna markaa jooga qoladii ONLF tahaa. Waxaan kulmay qoladii Majeerteen oo Salaadiina, Axmed Madoobe. Kulamada waxaanu ka tashanay un si Soomaali loo badbaadin lahaa iyo Somaliland, si looga hortegi lahaa qorshaha wado safiirka Maraykanka iyo Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Etoobiya ee la doonaya in Somaliland, Soomaalidaba geeska joogta inay Etoobiya liqdo si ay badaheena ay qabsadaan, oo fikraddii Mililik qarnigii 19aad ay maraysaa. Farmaajo sidii adeerkii Maxamed Siyaad Barre Reagan ku yidhi Somaliland Soomaaliyaan kuu keenay, waxa doonta ka yeelo, icaawi. Isna uu leeyahay dekedahayga waan ku siiyey, ya waxa doonta ka sameo, icaawi. Intaa laga hortago oo Soomaaliya badbaadiyo ayaanu ka tashanay. Alxamdulilah rabbi caalamiin, isku fikir noqonay. Khasaaraha weyna Soomaaliya dhan, haddana Somaliland bay ku dhacaysaa. Dekedaha dhulka la isku haya ee maanta istaraatiijiga waxa weeye inaga ugu badan waa xeebteena 850-ka maga. Laakiin shalayta uu magacaabay in adeerkii Belel, ninka Belelga waa ilma adeer Farmaajo, ayaa baddeeni ka talinaya, xoolihiina waa ka Jabuuti ka dhoofiya, gaastii ka soo baxda Ogaadeen ayaa leen dhaafay oo Jabuuti la geenaya, 200 kilomitir ayaa la wadaya oo 400 mitr kilomitir inagu aynu degno dhulkeeniya ayaa la Jabuuti la maraya. Waxaasoo dhan waxay ka dhanaya waa baylahda iyo state la-aanta, qaran la-aanta aan ku noolnahay baa weeye. Marka waxaan arrinta Somaliland maanta waxay maraysaa arrin aad iyo aad meel xun bay maraysaa. Waxaan jaanis siinaa odayaashaas haddii la yidhaaho ka warsuginaa. Arrimaha hortaagan waxa weeye commissionka doorashada la kordhiyey waqtigeeda, technical loo kordhiyin, iyo dowladda hoose bisha December wixii ka dambeeya haddaan dowladda hoose meere la wada laisla ogay la sameynin, waxaan ka soo saaraynaa inaan cashuur la bixin. Wax cashuur loo bixiyaa ma jirto, wax cashuur loo bixiyaa ma jirto. Yaqyaqsi adduunkiisa waa aragteen. Maxaa lagu qabtaa cashuurta islaanta laga qaado? Miskiinad ah subax kasta la dul taagan yahay, biyo ma haysato, nal ma haysato, waddo ma haysato, had ma haysato, lacagtaas xagga qabata. Saddexda arrimood baan leena ka soo taliya. Anna waan la kulmayaa insha Allahu tacala, waxaan uga warramayaa halka layna marinayo adduunkan socda, dynamics socdo, inagu laynama xisaabiyo. Halkan Somaliland taaganaya walayta walayta aan xitaa mar carabka dadka inagaga dhicin dawaan bay lahanay inaga isku jeedna. Marka waxa weeye insha Allahu tacaala way ku guuleysan doonaa insha Allahu tacaala. Somaliland dagaal saddexaad oo civil war uma baahna. 92gii buu dhacay, 94ka aakhirkiis buu dhacay. Maanta Somaliland dadku dadkii maaha, dadkii sida howsha la isku diri jiray ma aha. Waxaan leenahay cod midaysan bay Somaliland, dadka reer Somaliland danahooda kaga tashanayaan, mustaqbalka kaga tashanayaan, macaar iyo maxaafida kii qaldana ka wada hor imanaya waa midaysan ayaan jecelnay insha Allahu tacaala. Midooba ya macaar iyo maxaafidba, qofka aragtaa inuu dantiina wadin, danta reertu danta guud bay ku jirta, dan qaran bay ku jirta, yaa la isku keeni darin. Reer hebel baa hubsita, reer hebel baa xabadda wata, waxaa lagu sheekay waa maqalnay, maskaxdii qaaxo ayaan laydin keeni.
Dhanka kale, Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu sharci darre ku tilmaamay golayaasha wakiilada iyo guurtida Somaliland, isagoona sheegay inay ka warsugayeen guddiga dhexdhexaadinta ee arrimihii khilaafku ku taagnaa ku jirta. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo arrimahani ka hadlayana wuxuu yidhi:
Somaliland isaa kororsaday, laakiin reer Somaliland teedii wata gacanta lagu hayo. Isaa kororsaday, waa bilaa sharci ku fadhiyaa, sharci la'aan buu ku fadhiyaa, baasha sharci la'aan buu ku fadhiyaa, midkoodna xaq mayna fadhiyaan. January hadday maanta ka dhamaatana, haddii ka bixi waayaan, waxaanu kicinaha sidii magaalada saay Ciraaq iyo Lubnaan ka dhacday, wadooyinkan istaagin. Maxay lacagta inoo qaataan, inoo qabtaan, maxay u qaataan, maxay u qaataan cashuurteeda? Dhiig maa waa wixiini idinka caruurtiina mustaqbalkiini may midkoodna maaha sharci.
Midkoodna sharci maaha, saddexda goloba sharci maaha, saddexda waan isdhaafina insha Allah.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobka ugu dambeeyey barnaamijkaanu kusoo afjar lahayn. Waxa uuna noqonayaa sida ay sheegayaan dad ku sugan magaalada Dhuusamareeb, waxaa gaaray magaaladaasi ciidamo Itoobiyana. Ciidamada ayaa waxay wateen gaadiidka ay caanka ku yihiin ee uraalada, taasi oo baqdin ku abuurtay dadka deegaanka. Ciidamada Itoobiyaanka ee ka baxay gobolka Hiiraan ayaa waxaan la ogeyn sababta loo geeyey magaaladaasi aynu u tageen. Wararka waxay sheegayaan inay xoojin doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee amniga Dhuusamareeb sugaya iyo arrimaha dhinaca doorashooyinka ee Galmudug intaan la gudagelin. Ahlu Sunna ayaa laga baqay in mar kale ay soo laba kaclayso, taasi oo ciidamada Etoobiya loo adeegsan doono oo awood militari markaasi looga qabsanayo magaalada haddii ay isku dayaan dhaqdhaqaaqyo ay wadaan, taasi oo shaki gelisay dowladda federaalka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wada qorshe uu ku doonayo in mas-uul isaga ka socda la geeyo magaalada Dhuusamareeb, taasi oo dadka reer Galmudug ay aada uga cabanayaan. Waa tahay daawada dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Faaqidaada Wararka ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayna barnaamijkan mid lamid ah, haddii Allah u dulqaado, waxaan idinkaga tegayaa isma dhaafno.